Quraatay mucaaradku way galeen baarlamaanka Jabuuti abada mansib ay ka qabteen waa 2013. 2013-kiina 10 kursi baa dheer. Waxay kursi heleen maaha, 10-kaa kursi baa xataa loo ogolaan waayo. Nin walba sidii loo cunayay had dibadda loo tuuray, waxna way ka qaban kara. 10 qof maxaad qaban? 65, 55, inta kale majoritaire bay. Ninkii meesha xakumay baa iska fadhiyana. Dee walaalayaal, experience-ka wayna soo martay, waana jabnayna maaha. Ta lagu jaba dadku, maxaan ku rahdaa, mahmaada Soomaaliya tiraahdo, tala ta lagu jabo iyaa ugu fiican. In tii nagu dhacday experience inoo noqoto. No troisième mandat-ga 10 février 2011 la xidhayay, la karbaashay, dadka o dhan la guray, ee reer Jabuuti si qurux badan ka soo baxeen ay diideen, waa la muquuray. 2013-kii war haddana kursiga adigu haddaad iska joogtid ma inay baarlamaanka dadka aan doonina maa doorane ee faraha ka qaado iyo santii dadku u footeeyeen si qurux badan, ballaaran, baaxad, min subaxda 6dii subax ma 6dii maqrib u soo baxeen, waana gaadhnay. Tiina haddana waa la jiiray, waa la qaado, wixii la doonayay buu ka dhigtay 6 10 kursi. Tiina waa lagu jabaatay iyo santii maantana ay ku jabtay. Dee walaalayaal, wax la yaraada election wax lagama qaban karayo ninka. Allah yarxam Aadan Rooblo Cali hadalku yiri Shiinaha hadduu la soo dhigtana waxbana maxba ninkaas lagama badinayo. Waddan droit-giisa dadka citoyen la respecte wayn, wax election u taro ma jirto. C'est la plus simple des choses. Marka mot d'ordre-keena quraata waa inuu noqdo non au changement de la constitution. Waar Ismaaciil Marow iska soco. Hadalka in la caddeeyo, waji la saro maaha in laga meereysto, kan baa galaya, kan baa la garay, maxaa la yidhi. No, hadalka in loo caddeeyo waa khalaas. Enough is enough. Da'daadi waa dhamaatay, waqtigaaga waa dhamaysatay, haddeed waa retirement baa ku jirta, waa retirement wuxuu ku jira ninkan wuxuu fadhiya kursiga, waxuu hayo uu dalku hayo ma jirto. Wasiirada baan kuleeyahay, conseil des ministres warun ma kala hay magacooga haddaad weydiisay mid mid ku kala garanay ma jirto. Leanna waxa weye iskugu wada ekaada macnanu male. Dalkana nin quraata xukumo, nin kale Xasan Madowe, Xasan Saciid Khayr, Xasan Madowe, wasiir doonka xukumo. Odaga islaanta wuxuu ka yaraadaa, uu soo labis, uu soo meel soo hagaaji, kursiga soo fadhiisi, subaxda gaariga soo saar, meesha teeliga waan la hordhigaa un, uu hadlaa un, uu intaaba ku farxaa, dadka ku dhegdhegaya loo ammaanay, intaaba ku seexdaa. Habeenka xaafadda markuu taga uu seexdaa, hadduuba seexdaba. Paris kolna gey, kol Jarmalka gey, kol xaggan gey, dhakhtar ma loo wadaa, lasii wadaa, lasoo wadaa. Wuxuu ka haya dalka ma jirto. Raggaa baa iska ilaasha waddanka. Ninkaa Xasan Saciid Kheyre securocratka, ninkaa baa iska xukuma dalka. Islaantana odagan way soo dhoodhoobtaan, meesha waa nalii keena. Teeligana waa symbole niligu hayo waddanka, teeliga baa laga xukuma. Anarchie ka socda waad arkaysiin. Wasiira shaqaalihiisii baa haysta, shaqaale shaqaale haysta, directeur directeur shaqaale. Reer Jabuuti waxay ku nacab message ugu weyn qofka la soo gaadhsiinay, war bishaarkii baa soo dhacay baa loo baratama. Nacab waxa adduunka laga guuray xaggan, bishaar baa soo dhacay iyo muusoo lisma weydiiyo. Adduunka waxa waa laga wareegay. Projet maxaad haysaa? Ada projet ka duwan bale. Nacam, waxa la rabaa droit élémentaire: qofki shaqadiisa, bishaarkiisa, noloshiisa, kooraankiisa, biyihiisa, kiradiisa, aqalkiisa, waxaa dhan wax asaasiyaad la dhabay. Iminka dadku waxay ka fikiraan dhaqaala maxaa la sameynaya, xaggee dhaqaala laga helay, projetgee baa socda, businesskee baa socda, noloshu taa baa la gaadhay. Aniguna waxaan ka hadlaa wixii basique. Nin kastoo reer Jabuuti wax maanta ku taminin in dib qurbaha usoo baxo. Nacam, nasiib darada qurbahana solution ma noqonayso. Qurbaha rag baa samaystay nolol bay samaysteen, sécurité sociale bay samaysteen, halgan bay ku keeneen. Taana dhayal kumay keenin, gaajay ku keeneen. Dhaxan baa dishay, tuberculose baa dishay, qabow baa dilay, gaajaa dishay, dagaala malaayiin bay isku dhamay. Première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale. Markii bay gartay in nidaam dowladeed ee taadeduraa la dhigo, nin walba lagu kala baxo xeer. Anuu ma oranayno dee Jabuuti première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale ka dhaco, ma baahin. Dad xadaarada waan hayn, dad xeerla waan hayn, dad macruuf leh, nidaam leh, isyaqaana. Laakiin nidaam xun baan helay, nidaamkii xunna waan uu daynay meesha. Marka walaalayaal, rurta waa in laga hadlo isbeddelkaas, in loo wada dhaqaaqo. Sidee loo dhalinayaa? Dastuurkaa la bedilaya in la horjoogsado waa kow. Laba, in laysku diyaariyo mudaharaado ballaaran dalkiiyo gudaha. Nigama oranayaa dareeska halkaa kaabe, Place Taxriir kaalaya, Avenue Batsis kaalaya, Avenue Naasir kaalaya, Place Rambo kaalaya, Baaludwaal horkaa nima oranayo. Why? Leanna meeshaa tilmaamta askartu way jooga.
Ee nin walba halkuu jooga ka bilaabo. Quartier-gaa joogtiin, comité de quartier jeune-ka sameeya. Maxaan ku rahday, secteur baad joogtiin Balbal oo dhan, comité de jeunes de quartier Balbala sameeya. Waxaad joogtiin qurbaad joogtiin, comité, maxaan ku rahday, de soutien pour la deuxième république sameeya. Aba Canada joog, aba Maraykanka joog, aba Faransiiska joog, meeshaad joog, qaraarkuu ku yaalaa, waajibkaagana ku saaran yahay. Maadaama Jabuuti aad tahay, waajibkaaga qaran ku saaran yahay. Uma baahna inaad macaarad soo dalbatin, uma baahna inaad qof ku daba marsiyo dootin, uma baahna inaad qof daba joogsatin. Waa been. Halka aad joogtaad ka bilaabay. Xaafadda adoo jooga, compte Facebook baa leedahay, compte Twitter baa leedahay, compte wixii kale kale aad leedahay, réseaux sociaux aad leedahay, baashadaada soo dhigi kartaa. Waa non au changement de la constitution. Mot d'ordre-kiina aan noqdo taas. 48 ans, enough is enough, assez c'est assez. Nacam, exemple kale haddaan ii soo qaato, nacam, ummadda reer Jabuuti sida loo bahadilaya dalka la leeyahay, nacam, waa in caqligii maan lagu ciyaaraya mise annagaa been isku sheegay? Accord de défense baa la siineynayaa baa la yidhi Faransiiska iyo Jabuuti. Accord de défense militaire, c'est pas accord de wax kale, waa militaire. Dowladda Jabuuti, dowladda Faransiiska hadday wax saxeexdeen, waa accord de défense. Déjà ça montre in waddankan Faransiiska iyo Jabuuti inay u dhexay wax défense militaire la yidhaahdo. Tii baa la leeyahay accord-ka waxaa loo saxeexayaa dalka Jabuuti bay protégeynayaan. War après 48 ans sidee baa loo heli waaya ciidan dhisan oo waddankiisa daafaca? Sidee baa qof kale loogu talagali karaya ciidankiisa? Bal tahay macnaheeda. Shalay tool Eritrea oo qaadatay calankii 93-kii oo Etoobiya ka qaatay, iyo weli Etoobiya kadib 98-kii ilmaa 99 isdhameeyey, malaayiin iska dhameeyeen, ciidankayga dalkayga iyadaa daafacday, cidna umay dalban daafacay war, iyadoo Etoobiya dagaal iska oo awood las dul saaray. Soomaaliya oo shalay baaba'ay 90-kii, maanta dib usoo kacaysa. Dowladda waraaqadu qorto, accord baan kula saxeexay défense, kaala dalkayga ilaali war. May, accord way la saxeexataa, ciidankaaga iska jooga, anna waan joogaa, tababar, formation, waxbaan isbedelan, laakiin dalkayga ma ilaalinaysi. Laanna waxa wejin dalkaaga, aqalkaaga gudo gudo, maqsin maqsin, maxaa kula dhuldhul, mitir mitir, adu ma garan, cid kale ma garan karto. Talabaad, kayara Faransiiska ee soldaaga Faransiiska ku dhashtay Faransiiska ee 18 ans ee 20 ans, ma aduu kuu dhiman? Waa been. Dee taa baana laga dhaadhicinayaa en 2025 in la daafacayo Jabuuti. Waa hadalkii la yiri markii la saxeexay calankii 77-kii. Calanka waana siin, laakiin accord-ka défense-ka saxeexa. Waxay ka dhigan tahay waa néocolonialisme, waa colonialisme pur et dur clair. Anugu Faransiis nacay maaha, anu cidna kama soo horjeedo, ee waxa weje runtaan sheegana. Maanta anu haddaan yaraado Faransiiskan joogaa, dareeskii Jabuuti baan sidaa, Paris baan sécuriseynay, laygama aqbalayo. Iska dhaaf waxa sheegaysa diyaaradaha kicisa, ciidana ke laygama aqbalo. Wax layga aqbali war anakaa isku filan, ad maxaa kaaga baahannahay? Dee 48 raggaa ciidan bay samayn kari waaye ayaa markaa laga dhaadhicinaya. Waxaa la yidhahdaa waa subversion, waa been dadka la maawelinaya, laga dhaadhicinayaa waxaana jirin maaweela. Waa maantadan maan arkaynaya, waa accord défense la saxeexay 2025. Reer Jabuuti waan daawanaynaa un waxa hoosteena maraya, waxa dhacay. Afrika oo dhan way ka guurtay, waxa Afrika ka guurtay. Iska dhaaf accord défense, base militaire oo dhan baa la war iska dhaaf, uma baahnin. Wixii hore dadka ka dhaadhiciseen waa dhamaatay. Haddii annaka dhibaata jirto, amnigii annaka ilaashan, ciidan baan leenahay, budget baan leenahay, tababar baan, wax oo dhan baan qabsanaynaa. Wayna arkayna xaqiiqadiin waxba nu qabanayn ee been ahayd ay kusii joogaan, maxaan ku rahday, motif ay kusii joogaan dalka. Waatana leeyahay un de piraterie maritime hala dagaalnamaa, bateau-ga dhulkeena noo daadsan. Waa been. Piraterie maritime mina durkiisa loogu yimid pirate laga oranaya, waa been. Marka waa tii oo kale. Nacam, reer Jabuuti waad arkaysiin, laakiin madaxiini wuu diidan yahay. Waa indhihiini iyo madaxiini baa iska soo horjeeda. Waa waxaan dhici karayn. Leanna waxa weeye xaqiiqdii baa dadka reer Jabuuti loo diidayba inay gartaan, inay ka hadlaan. Waxaana waxay kamid tahay nidaamyada dictatureka waxay ku sameeyaan ummadda dalalkii xukuma. C'est-à-dire qofka bon sens-kii, raisonnement correct-gii, esprit de vérité-gii, wixii oo dhan baa laga waayay, iyo liberté-gii. Qofku inuu libre ahaado, libre ma uu exprimeeyo opiniongiisii, fikradiisii, waa loo diidayaa. Maxaa laga leeyahay? Taa maahayn waa tan, kani waa kan maahayn waa kan, tani maahayn waa tan. Waa been. Waxa weeye qofku raisonnement waxaad arkaysa iyo wuxuu indhaha arkayo waa inay iswaafaqaan. Adu haddaad isfahmi weydo, Qofka lala partage tiina waa loo diiday in laba qof ka wada hadlaan dalka masiirkiisi iyo siyaasadda dalka jirta iyo isbeddel, waa loo diiday. Qofkii ka hala tudh, antarag haddaa ku qortid tudh. Waa esprit dadka lagu dhiso oo lagu u maarkeeyaan. Xataa ka dibadda u baxana madaxiisi waa la maarkeeyey. Waxaa lagu maarkeeyey isagoo qurbo joogu dhuumanaya, taswiir baa la galayaa, mudahara baa uu dib buu isku galayaa. Nacam, waa cabsi na la geliyey, na lagu koriyey, na laga dhaadhiciyey. Marka waa waxyaalaha uu ku dhaliyo, maxaan ku rahdaaye, la coercition, nacam, répressionka dictaturada ay ku dhalayaan dadka caqligu. Esprit librekaaga ma exprimer kartin, lianna madaxaagii baa cabsi ku jirtaa iyo dhibaato lagu gaarsiiyey. Nidaamyaduna waa dictaturadu saasay ku shaqeeyaan. Marka in anagu déjà esprityadeena xoreyno, aanu nafteena xoreyno, librement exprime. Qofka ku diiday waraa bay ka soo horjeedaa, soo khalad maaha de, ana ra'yigaaga cabir soo dhig, waay aniga aad ii hor iman ood igula dagaaltamay. Librement exprime toi sida aad doonaysid. Marka walaalayaal, anu dhalinyarta reer Jabuutina meel kasta ay joogaan anigu waa taageersanahay. Nin kastoo shaqo qabanayana anigu waa taageersanahay. Isbeddelkaasaa noo balana. Marka nagu dheereyn maayo hadalka. Bonne fête nationale baa leeyahay. Deuxième indépendance keena, la vraie indépendance, waa inaan u halgan, walaalayaal. Calankan aan sheeganana waa been. Dalkii waa helay la leeyahay, calanka maradii umaan helay, laakiin wuxuu calankii dheef iyo institution lahaa iyo wixii wax lagu meel mariyay maanta ma jirto. Reer Jabuuti meesh kasta ay joogaan qurb bay wada yihiin. Ka dalkiisa joogan qaxootiyo kale ku noolyahay, biyuu ku dadaalaya siduu biyo maanta u heli lahaa. Bishaar xaguu, nacam, bishaar xataa ka haystana siduu qof diine moo noolaana ma jirto. Ninkii macalina lagu taxi buu fulaya, dhulkaa uu xeeraamaya. Waa ninkii qofkii ilaahi macalinkii saamboolka ahaa, nacam, maxaan ku rahdaay, qofkii dhisnaay ummadda reer Jabuuti ay moodayay ayaa maanta noqday, maxaan ku rahdaa, précaire, pauvre. Waa la sheegi lahaa inuu pauvre. Maciishadii marka la kaalkiileeyo iyo salaire-kaaga marka la kaalkiyo, markaad qaban kari weydo, waa pauvreté ba ku jirta. Seuil de pauvreté baad gashay. Même si aad noqoto fonctionnaire noqo, magacumaa laguu dhiibay, waa shaar lagu xidhan, aba médecin ahaw, aba macalin ahaw, aba haddaad kooraankaaga, biyahaaga, nafta ciyaalkaaga, iskoolkaaga adiga aad ka noolaada bishii neefsan kari weyd, bishaarkaaga ku noolaan kari, dadkaaga ku noolaan kari weyd, de waxaa ku jirtaa pauvreté baa ku jirta, walaal. Taana maxaa ugu wacan? Waa nidaamkan baa ugu wacan, leanna haddii dadkan ay waxhaystaan, dhaqaale yeeshtaan, culays bay ku yihiin. Nidaamka wuxuu leeyahay dagaal bay igu qaban. Waa inaan ku maateyn dans l'ignorance et la pauvreté. Marka walaalayaal, no mot d'ordre waxaan kusoo koobayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, bonne fête nationale. Waxaan leeyahay non au changement de la constitution. Nin walba meeshuu joogana ka kaca, ballantu taa noo ahaato. Okay, waan fahmaya vacances été-ga la galayo, hawlaha la galayo. Deuxième république aan dhisana. Non au changement de la constitution, oui à la deuxième république. Voilà mot d'ordre-kaasi à la partageeyo, anoo haado saldhig, anoo haado leitmotiv. Hawshan saa loo galo. Waxaan meesha joogana ku talagelinaa. Macaaradin hor joogana maantana ma jiro. Xaqiiqada run baan ii sheegaya, anu mucaarada ka mid ahay, responsabilité waan ka hayaa, waana ka hayaa anoo Jabuuti joogo, xaggana dibaddana waan ka hayaa. Runtaan ii sheeg, waxay ka qabanayaan ma jiro. Leanna waxa weeye rag ku hadlaya madaxweynaha caadeen baan laga yiri. Anagu qofna ma cayno, madaxweynaha ma cayno, qofna xataa bilaan ma cayno. War runta in loo sheegay ahayd. Wariyaha Xasan Madoobe haa ayaa ku soo diray madaxweynaha. Adma madaxweyne baa tahay mey? Isagaa soo maaha, isagaa aan la kulana. Lama arag macaara la kulma sirdoon, ninkii madaxa sirdoonka dadka la leynayay, dhibaatada gaarsiinay ee ka ashkatoonayaan welibana. See ula kulmaysa ninku dhibaateynaya oo noo de kood kula kulmaysa? Mucaaradka weligii ma dhicin inta aan markhaati wahay 35 ans jira, mucaarad weligii sirdoon lama kulmin, ni officiellement ni officieusement. Haddii wax rabaan, war maxkamad baa jirta, soo dhigta dacwad. Haddii waa ashkatoona madaxweynuhu, soo dhigta dacwad, dacwaddaasa laga jawaabi oo loo jawaabi. Talabaadna madaxweynaha ciyaalkaygaa caydiin, anigaa caydiin buu yidhi. War tuug baa lagu oran, inta lagu cayaa ulna lagugu daray. Waxaanaad samaynaysa ma wax aad been ah may? Adiga tuugadaad xadaysa soo maaha? Aqalada appartement Paris aad ka wada iibsatay, dhex fadhidan, ku dhex seexin, teleguna kaga soo baxay TV Simon, ma wax qarsoon baa may? Ciyaalka waxay ku hor cunayaan imtaha imse hantiyay leeyihiin ee hortooda ku hor cunayaanay, ku horda ceebtooda, fadeexadooda wiilbana tareerka soo dhigayaan. Ma been baa? Ma waxa dadkoo dhan sheegan maaha? Talabaad dadku managa xakunna, waxay doonaan bay exprimenayaan.
Ee meesha iskaga tega. Hadalka intaasuu ahaa. Anigu qofna ma cayno, madaxweynaha ma cayno, qofna ma cayno. Waxaa ka tiraahdaa madaxweynaha ashkid nacab walaal, caqligaas caqliga mucaaradka jiray maaha walaalayaal. Wallahi waan ii sheegaya, mucaaradka hore anigu la soo shaqeynana mihiin. Mucaaradka hore la soo communiquega quraatay quraabaa magaalada oo dhan sarow taagayey, la sarow joogsanayey, dadkoo dhan ay wada ku dhiiranayeen. Kuwan madaxiina maaha, mijiina maaha, ma yaraysanayo, nin walba halgigiisa wada, laakiin way ka dheeriyiin. Hadalkani maanta ku hadlama nacab ku filan madaxweynaha ciyaalkeeda ninkii madax war onoode kuwa maanta had la kulanto, wuxuu doonu kaa yeeli kara, wuxuu doonu qoran karaya, maxaa isku kii keeni kara? Hadduu ashkate leeyihiin, madaxweynuhu leeyahay, waxa leeyahay dee maxkamad soo mara. Waddankan deja maxkamadnima jirtay. Talabaad, ninkan shalay dadka leenay maaha, dadka madaxa mucaaradka khaarijinay maaha. War misaad khaarijisay? Hadalku waa kaa runtii, cabsida in laga bada maaha. Dhimashadu mar ma jirtaa. 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ba ku dhalatay.